Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dekada yeelan doonta kalluumaysatada ka kalluumaysata magaalada Berbera, waxaana dekadani dhismaheeda hirgelinaysa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Xanaanada Xoolaha ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Doctor Axmed Nooje.
Dekedan lakfishka kalluunka loo dhisayo muddo badan baa la hadalhayey. Maanta waxa uu inoo bilaabmaya dhagax dhigeedii iyo dhismaheedii, waayo shirkaddii Somtrag ee dhisaysay ayaa taagan, injineerkii wasaaradda ayaa taagan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga.
Gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ama gobolka Saaxil, majority ba halka kalluumaystadu ka dhaqaaqda halkan tahay. Horena dekedan yar ay ahayd dekada kalluumaysatada u ahayd, in loo ballaariyo toodii horena dib habeen lagu sameeyo oo kalluumaysatada maanta loo qabanayo, oo ay dowladdii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo wasiirkiisu siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynayo, oo dhiijigiga garab taagan uu siyaasadda madaxweynaha qaranka ku shaqaynayo, in horumarka dadka kalluumaysatada xoog la saaro, waxay noo tahay farxad iyo raynrayn, sababtoo ah goobtan joognaa annaga waxay nagu leedahay xusuuso gaara bay nagu leedahay. Waxaan u ilaalinaa gaarhka uga haynay kalluumaysatada, waayo meel walba magaalada way xidhmaysaa, xarunta kalluumaysatadu waa inay magaalada ka jirtaa, maadaama magaala xeebeednahay ee doonayna dhaqaalaha ugu badan inaan baddeena kala soo baxno.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna maanta, maadaama ay ku soo gaadhay oo ay dowladdii, maxaan ku dhahday, iyadoo siyaasadeedii horumarinta kalluumaysiga ku dhaqmaysa ay maanta halkaa, maxaan ku dhahay, qandaraaskina iyadoo wadda oo kontraktarkiina garab taagay lacagtiina haysto uu noo bilaabayo. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wixii aad annaga naga kaaxinaada waan saa maayarkuwa kugu ballan qaaday, diyaar baan u nahay. Adna waxaanu rabnaa inaad quality-ga noo hagaajiso, quality-ga adiguna aad hagaajisid.
Oo insha Allah cabirkeegu noqon doona haddii la 120 mitir oo dheerara iyo 60 mitir oo iyaduna maxay ahayd bidaxa. Marka insha Allah haddii Ilahay dhahdo, meeshan waxaa laga dhisi doonaa, haddii Ilahay dhahdo, meel ay doonyuhu kusoo xidhaan ama laashasha kusoo xidhaan, haddii Ilahay dhahdo, qaybta kalluumaysiga faa'iido badan u noqon doonta haddii Ilahay dhahdo.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Cali Xuseen.
Hawsha tan waxa kharashkeeda iyo wixeegoo dhan bixinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Waa bajetkii dowladda, maxaanku dhahaa weeye. Haddii wax badan la maqli jiray, hay-ad heblaaya halkaa intaa ku deeqday, hay-ad heblaanta intaa, maxaanku dhahaa, marisay, xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminaya mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad u qoondaysay 30% in horumarinta iyo kaabayaasha iyo wadooyinka iyo, maxaanku dhahdaa, dhaqaalaha wixii kobcinayo oo dhan in kor loo qaado oo la sameeyo oo la hagaajiyo. Tani ka kalluumaysi ahaan annaga waxyaalihii noogu muhiimsanaa ayay tahay. Kalluunku hadda waa sector-ka ugu koridda og ee waddanka hadda joogta. Baaxadda annagoo tixgelinayna socota ayaan annaguna ka wasaarad ahaan isku ballaadhinaynaa inaannu adeegii, maxaanku dhahdaa, kalluumaysatada annaguna aan qabanno. Mudane, maxaanku dhahdaa, guddoomiyaasha gobolka Saaxil, kharash waxaa ku baxaya 140,000 oo dollar baa ku baxaya.
Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.